Oo xabad ku dhuftay laba lugood hal dhinac iskula xiriir iyo lug kaloo kusii aadanay, saddex lugooda xabadda isla mar.
Maalintii labaad ma jirto gaadiid ka baxay Wallaweyn oo tagay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ma jirto gaadiid ka soo baxay Muqdisho oo tagay degmada Wanlaweyn. Kuwa Muqdisho ka yimaada waxay cabasho ka yihiin isbaaro maleeshiyaad ka amar qaata guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ay soo dhigteen deegaanka Tabeelaha Maamacaliyow ee duleedka degmada, halkaas oo loogu qaado lacag aan ka mid ahayn canshuurta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana qaar ka mid ah gaadiidkii ka baxay magaalada Muqdisho lagu rasaasiyey isbaaro taalla deegaanka Tabeelaha, halka kuwa ka baxa degmada Wanlaweyn ay cabasho ka yihiin lacag ay ku soo rogeen rag ka tirsan guddiga gaadiidka. Waxaana guud ahaanba gaadiidku ay ku xaniban yihiin deegaanka Tabeelaha Maamacaliyow ee duleedka degmada Wanlaweyn. Mid ka mid ah darawallada la rasaaseeyey ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen iyo lacagta laga rabo.
Abow, horta annaga safar ahayn.
Waa gar.
Amara ka soo baxnay tabeelaha meesha la-aan imaanay, nimanaa meesha nagu celiyeen $300 oo Walaweyn lagu qaadaya rabnaahay dheheen. Waxaan dhahnay 300 ma hayne, ka kala daayo. Xabaarayna haysteen. Qoraxda markay si fiican noogu gaabatay waxay dhaheen $6 lacag iska dhiiba. $6 markay naga dhiibeen oo $6 qaateen, bakshadaha taleefanada lacagtii ku jirtay fiirsadeen. Waa soo dhaaqnay, xabaara soo soconay, gaari kale aniga waa iga horreeyey, gaariga kale moota hortiisa lagu gooyey, darawalkii lala degay. Markaas aniga waa ujeedaa, waa gaari kale waa la fasaxay, waa soo baxay. Anagoo ninkii ii imaaday xabada ugu joojiyey, waa tagay, soo degow dhahay, waa degay, lacag tuurow dhahay, lacag $10 u tuuray, telefonka uga qaaday, hereego fiiriyey, mid kale tuurow dhahay, waa tuuray.
Waa gartay.
Lacagtii kale markaas tuuray, fiirshay, anagoo i fiirshay, lugaha Ilaahay ku sababay, lugaha oo xabad ku dhuftay, laba lugood hal dhinac iskula xiriir iyo lug kaloo kusii aadanay, saddex lugooda xabadda isla marta.
Waayo marka ragga waxaa samaynaya?
Ragga waa nimankan tabeelaha waay, tabeelaha ka imaadeen.
Yay ka amar qaataan?
Kule degmada Wanlaweyn ay kaa amar qaataan. Maya, xaal sida uu raban yahay magaalada degmada Wanlaweyn aan dhex taagana. Waxaan dalbanaynaa inay cadaalad dadkaas noo soo qabtaan oo lugaheeni na siiyo. Ilaa annaga canshuur ma aanan diideyn, waa iska dhiibeyna canshuur oo degmada wixeeda ma aanan diidanayn, masaakiin wadada ku safreeda ahayn, waa nala dhibaateeyey. Ilaa lugaheeni in la siiya rabaa, kale khaasatan lugaheeni in la siiyo, wadadaas loo furo aan rabaa.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda degmada Wanlaweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey culeysyada ay wajahayaan oo sababay in ay shaqo joojintu ay sameeyaan.
Dhibay qabaan baabuurta, isbaaro baa lagu dhibaa, waa la taagtaagaa, booro bokis waay, $25 ku baxaysaa. Haddii meel walba $5 $2 loogu qaado, maxaa u haraay? Hataa qurac muu haraysa baabuurta. Ilmihii dhibay qabaan, in dhibdhaamo Ilaahay waay, loo dhibdhaamo. Tuugada la sheegaayo, gambaha la sheegaayo, kii xuma hadlaay, masiid badlaayo, calasiid badlaayo, calasiidkaas waa ashita koobaad baasi waay oo baabuurta dhulta ugu taagan oo baabuurta oo lacag ay qaadi karin oo dhabarka u saaray. Ninkaas in laga qabto waay baabuurta.
Soo nagano baabuurkaas $30, $25 markii saaranto jidka leebka bihiba. Marka shidaal markii lagu gooy $25 shidaal lagu gooy, baabuurkii walba soo hiraabo maynadaas inta ku bah shidaal iyo meelahay alsiid iyo isbaarle in shaqeey. Marka saas dartiye no oo baabuuri ina cabash ay ku ina dadkaas cabash ku ina. Marka ma rabna dowladda federaalka nimankaas oo
Yaal isbaara ma jirto. Markaana aan wacay Calisiid miyaha guddiga gaadiidka adaa ee gaarigayga siinka dheeraa lagu haysta, aduu kuu baakiman yahay, Calisiidow arrintaas ka soo tali. Wuxuu ii dhahay marka aniga waxba iima yaalo. Cunuga darawalka habeenkii markuu imaaday masjidkiisana aan fiiriyey lambarkiisa tooska calaatuul lambarkiisa loogu tuuro, waxa meerjanta iyo waxaas lagu tuuro ma jirto. Ninkaas calaatuul lacagta asagee jeebkiisa ku dhacdaa.
Usoo baxnay 4 saacaan nahay, haddana waddadaanaan taagannahay. Cunugii noo xanuunsan oo wadnaha laga hay, isbitaal daawo aan ugu soo waynay oo haddana dhehayna waddankayna la aad, haddana qur-aan kusoo sharaba leenahaan wadanaa. Walaalay wahayna dheeraad nafaan nahay, intaasaa jirto.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Wallaweyn idinkaga soo warramaya.